Akhyaarta hawada inaga daawanaysa, idilkiin baalka aad nagala socotaan waa Horusocod Media. Waxaa janankeena aad ka daawataan barnaamijyo iskugu jira arrimaha siyaasadda, fanka, dhaqanka, arrimaha bulshada iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee dunida iyo xaaladaha ama dhacdooyinka cajiibka ah ee dunida ka dhaca. Haddaad naga cusub tahay, fadlan gambaleelka furo. Haddaad saaxiib nala tahayna, waad ku mahadsan tahay saaxiibtinimadaada. Dhammaantiinba Ilaahay idi barakeeyo, Ilaahay idi xifdiyo, Ilaahay umuuraha leedihiin ha idiin sahle. Leegta hilmaamin. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahlan, fajcal umuurana wa umuur lmuslimiina kullaha sahla. Horusocod Media waxaad ka daawataan barnaamijyo iskugu jira xaqiiqda, waxaana muddooyinkii dambe aan falanqaynaynay oo aad la socoteen fanaanada Hodan Cabdiraxmaan iyo weliba Mursal Muuse iyo Qadra Saliima halka ay kala joogaan. Waxaase hadda soo baxaya ay sidoo kale sheekada Qadra Saliima, waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan in Qadra Saliima meherkeeda uu ka dhacay magaalada Jabuuti, halkaasina ay Qadro ay kaga baxday lugooyadii iyo weliba haradaamadii uu ku hayay fanaanka Mursal Muuse oo afar caruur ah ay u hayso fanaanada Qadra Saliima. Waxaana wararka ka imaanaya Jabuuti, gaar ahaan ehelada Qadra Saliima, ay xaqiijinayaan in Qadra Saliima ay uu mehersaday nin magaciisa lagu soo koobay Moxamed Hanad oo muddooyinkii dambe xiriir ay lahaayeen. Moxamed Hanad waxaa la sheegay inuu kasoo jeedo deegaanada Puntland, waxaana la sheegay in reeabti ay u yihiin Somaliland, gaar ahaan beesha Isaaq oo isla Qadra Saliima ay qudheeda ay ka dhalatay. Waxaana la sheegay Moxamed Hanad inuu u dulqaadan waayey dhibaatooyinkii tacadiyada isxigxiga ay kutumashada uu ku tumanayo Mursal Muuse fanaanada Qadra Saliima oo dhowr caruura u haysa, marwadiisana ay ahayd, laakiin hadda ay kala tageen oo uu ka raacay in adeertiis Hodan Cabdiraxmaan, asagoo doonaya helista fiisaha dalka Maraykanka. Maxamed Hanad ayaa la sheegay in uu mehersaday Qadra Saliima, waxaana wararka ay sheegayaan in dhowaan xaflad weyn oo aroos ah inay ka kala dhici doonto magaalooyinka Hargeysa iyo Jabuuti. Waxaana la sheegay in xafladahaasi arooska lagu wado dhowr 2 toddobaad ku dhowaad kadib in xafladahaasi arooska ay ka dhacaan Jabuuti iyo Hargeysa, oo hadda qabanqaabadeeda ay socoto. Waxaana sidoo kale wararka intaas ay sii raacinayaan in Qadra Saliima iyo weliba afarta caruur ee gabdhaha ee dhashay ay heleen fiisaha dalkugalka Canada. Waxaana wararka intaas ay sii raacinayaan in Jabuuti muddooyinkii dambe Qadra Saliima ay u joogtay arrimo ay ka mid yihiin arrintaasi Canada iyo weliba qorshaha Canada. Waxaana wararka ay xaqiijinayaan in Qadra Saliima iyo caruurteeda ay kusii jeedaan dalka Canada intaan la gaarin bisha labaad. Waxaana sidoo kale bisha labaad ee sanadda 2020-ka, oo hadda sanadka waxaa naga xiga oo keli ah bishan hadda maanta dhalata ee kowda ah, wixii ka dambeeya sanadka ayaa la gudagelaya, laakiin bisha labaad lama gaarayo ayaa la leeyahay. Fasaxa kadib Khadra Saliima waxay kusii jeedaa dalka Canada, halkaasi oo ay deganaasho ay ka heshay fanaanada Qadra Saliima. Laakiin Mursal Muuse ayaa gebi ahaanba khasaaray oo hamigiisii ku aadanaa uu burburay oo ku aadanaa inuu Maraykanka aado uu helo fiisaha dalkugalka. Hodan Cabdiraxmaan ayaa haysata baasaboorka yar ee loo yaqaan travel documentiga oo la siiyo dadka qaxootiga ah intaysan waa intay ka gaarayaan citizenka ama dhalashada wadanka ay ka qaadanayaan. Hodan Cabdiraxmaan ayaa u sheegtay in caqabado waaweyn ay jiraan oo dhanka Trump, madaxweynaha Maraykanka, oo diiday qof Soomaaliya ama Siiriyaan ama Ciraaq ah in uu galo Maraykanka ama deganaash ahaan loo siiyo oo la qaabilo. Taas waxa ay sheegtay in hadda aysan suurtoobeynin, laakiin isbeddelka Maraykanka kadib Trump markuu ka dego in howshaasi gabagaba ay u marayso ayna dhammaynayso, inta ka horeysana ay ugu imaan doonto magaalooyinka Hargeysa iyo weliba Nairobi Mursal Muuse seygeeda. Laakiin waxaa la sheegayaa in qudheeda Hodan Cabdiraxmaan ay geli karto khatar weyn haddii hadda waxda socdaalka Maraykanka ay ogaadaan Hodan Cabdiraxmaan inay socdaal ay ku tagtay meele ay ka mid tahay magaalooyinka Hargeysa. Maxaa yeelay Somaliland iyo weliba Soomaaliya ayaa sharciga lagu siiyey oo sharciga qaxootiga lagu siiyey. Qofka ilaa citizenka uu ka noqdana waa khatar haddii uu aado dalkii colaadda uu kaga soo tagay ee magangeliyada magangelya ahaanta sharciga uu ugu qaatay. Hadduu aado waa khatar weyn. Waxaa la sheegay hadda markay aadaysay Hargeyso in baasaboor kale oo kan Somaliland ee isticmaasho ee kaga duushay Jabuuti. Ay weliba wararka kalena waxay sheegayaan isla baasaboorka Soomaaliga inay kaga duushay Jabuuti oo ay ugu degtay magaalada Hargeysa, kii travel documentiga ee Maraykankana inay dhigtay magaalada Jabuuti, halkaasina uu u yaal. Laakiin waxaa hadda muuqata in Qadra Saliima ay ka farxalatay gebi ahaanba Jabka iyo weliba dhibaatooyinka iyo haradaamada dhowrka mar uu u maleegay Mursal Muuse seegeedii hore. Waxay heshay degenaansho dalka Canada ah, Mursalna wuxuu waayey fiisihii dalkugalka Maraykanka. Waxay heshay nin la taagan waxaan kaa dhaqayaa dhibaatooyinkii Mursal uu ku geystay iyo weliba bahdilkii uu ku geystay adoo abaal u galay. Mursal in fanaan caan uu noqdo iyo weliba in badan oo noloshiisa ka mid ah waxaa qayb weyn ka qaadatay marwadiisii hore Qadra Saliima.
Dambeysay uu furay, laakiin dabadeedna uu si toosa uu ugu wareegtay fanaanada Hodan Cabdiraxmaan oo ilmaadeer ay yihiin. Waxaana la sheegay in dabadeed la xaliyey oo la galay, haddana mar labaad uu Qadro Saliima uu furay Mursal Muuse. Mursal Muuse ayaa Qadra Saliima waxay u dhashay afar caruur ah, waxaana la sheegay in doorkiisa faneed doorka ugu weyn inay ka ciyaartay Khadra Saliima oo ah gabar fanaanad ah, islamarkaana aad u afgaaban ah, aan ahayn dadka ku dhacdhaca oo social media ama fanaaniinta aadka u isticmaala social mediaha. Waxaana hadda Qadra Saliima la sheegay in ay dhowaan ay guursan doonto, islamarkaana la dhameeyey oo la qabanqaabiyey guurkeeda. Haddaba waa kuma ninka ay guursanayso? Waxaa la sheegay in ninkan oo magaciisa lagu sheegay oo lagu soo gaabiyey Maxamed Hanad, waxaa la sheegay inuu kasoo jeedo deegaanada Puntland, reer ahaan ama qabiil ahaan Puntland uu kasoo jeedo. Waxaana la sheegay in reer abtiya u yihiin Somaliland, gaar ahaan beesha Isaaq oo isla Qadra Saliima ay ka dhalatay. Ayaa la sheegay in reer abtiyaale u yihiin Maxamed Hanad. Waxaa Maxamed Hanad la sheegay in Qadra Saliima muddooyinkan dambe ay wada socdeen, islamarkaana uu u dulqaadan waayey gafka iyo dhibaatada had iyo jeraalo uu u geysan jiray Mursal Muuse oo cashaqa iyo weliba jaceylka aan wax badan ka garanaynin. Waxaa la sheegay in hadda Maxamed Hanad iyo weliba Qadra Saliima ay wada joogaan dalka Jabuuti, halkaasna ay ku wada sugan yihiin. Waxaana la sheegay in dhowaan ay dhigan doonaan xaflad aroos oo aada u weyn, waxaana xafladaasi la sheegay inay ka dhici doonto magaalooyinka Jabuuti iyo Hargeysa. Waxaana taasi ay ka dhigan tahay in Qadra Saliima ay ka raysan doonto jabka iyo galgalashada dhowrka mar uu u geystay Mursal Muuse. Dad badan oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed way la socdaan sheekooyinka iyo weliba qisooyinka soo dhexmaray Mursal iyo weliba Qadro, waxaana muhiimna ma aha in lagu sii dheeraado Mursal Muuse qaabka uu ula dhaqmay fanaanada Qadra Saliima oo marwadiisa ahayd, laakiin hadda aan uusan qabin, islamarkaana uu u guuray fanaanada Hodan Cabdiraxmaan oo reer Maraykan ah, deegaan ahaanna ay kasoo wada jeedaan deegaanka ama magaalada Borama, ama reer ahaan ay kasoo wada jeedaan Samaroon, hoosna ay isku sii xigaan. Mursal Muuse waxaa la sheegay in muddoodii fanka intuusan soo gelin ka hor inay isguursadeen Qadra Saliimo. Waxaana sidoo kale ilaah xogaal ay xaqiijinayaan in Qadra Saliima oo familkeeda ay yihiin famil aad hanti u haysta ay Mursal ay soo garab qabteen, Mursalna uusan weli shaqaysanin oo wax shaqaa uusan gelin, noloshiisuna ay ku xirneed oo ilmihiisa ay u biilayeen ree abtiyaashiis, gaar ahaan wiilal la dhashay fanaanada Qadra Saliima. Waxaasoo dhan muusan u jeedin, uu ku gacan seeray doorkii faneed ee Qadra Saliima ay la soo qaadatayna wuu hilmaamay oo xagga fanka ah. Waxaa la sheegay in soo gelistiisa ay door muhiim ah ay ka ciyaartay xaaskiisii hore Qadra Saliima ee sida xun uu u xumeeyey. Qadra Saliima iyo Maxamed Xanad waxaa la sheegay hadda inay joogaan Jabuuti, waxaana la sheegay in meherka uu dhacay, laakiin dhowaan uu dhici doono aroos weyn kaas oo ka kala dhici doona magaalooyinka Hargeysa iyo Jabuuti, sidaan idiin sheegnay. Waxaase teeda kale faraj uu Ilaahay uu furay fanaanada Qadra Saliima oo la sheegay ayadii caruurteedu in deganaasho ay ka heleen dalka Canada. Waxaana la sheegay in socdaalka Jabuuti hadda ay ku joogto ama muddooyinkan ay ku joogtay in arrintaasi ay la xiriirto. Waxaana sidoo kale wararka ay intaas ay sii raacinayaan in bisha labaad ee sanadka intaan la gaarin ka hor Khadra Saliima iyo weliba afarta caruur ee u dhashay fanaanka Mursal Muuse inay kusii jeedaan dalka Canada. Dad badan ayaa aaminsan oo rumaysan, sheegayana in Mursal Muuse waxa uu u guursaday Hodan Cabdiraxmaan oo hadda da ahaan xataa ka weyn in ay tahay oo keliya ah inuu helo fiisaha dalkugalka Maraykanka, laakiin waxaa arrintaasi hore u mamnuucay oo joojiyey madaxweynaha Maraykanka Trump. Iska dhaaf Hodan Cabdiraxmaan oo aan haysanin baasaboorka citizenka oo haysata travel document, baasaboorka loo yaqaano qaxootiga oo kan yar oo aan citizenka ahayn, iskaba dhaafe qofka citizenka xataa ma gey karo Maraykanka qof kale tani markii uu mamnuucay madaxweynaha Maraykanka Trump, kaas oo dalal badan oo Soomaaliya ay ku jirto ka mamnuucay in ay usoo socdaalaan Maraykanka, sida dalalka Soomaaliya, Syria, Ciraaq iyo kuwo kale.
Waxaana hamigii Mursal ayaa meesha ku baaba'ay. Waxaana la sheegay hadda socdaalkii ugu dambeeyey ee Hargeyso ee kula joogto Hodan Cabdiraxmaan inay ku wargelisay Mursal in arrimihii ay burbureen, laakiin mustaqbalka dhow ilaa doorashada kale in uu dulqaad u sameeyo, islamarkaana ayada ay u imaan doonto oo ay ugu imaan doonto magaalooyinka Hargeysa iyo weliba Kenya. Hargeysana qudheeda waxaa la sheegay haddii dowladda ama immigrationka Maraykanka arrintaasi ay ka war helaan in Hodan Cabdiraxmaan ay u socdaashay magaalada Hargeysa ama deegaanada Somaliland, waxaa khatar gelaya travel documentiga ay wadato. Sharci ahaan caalamkana baasaboorka travel documentiga qofka haysta oo weli aan gaarin citizenka oo qaxooti ahaan dal u jooga, haddii dalkii colaadda uu kaga soo tagay uu u noqdo ama qaxooti ahaanta lagu qaabilay dalkaasi uu joogo uu aado, waxa uu mutaysanayaa in sharciga lagala noqdo. Waxaana taas ay dhici karta in khatar weyn ay geliso Hodan Cabdiraxmaan oo mustaqbalkeeda Maraykanka halkaas uu ku baaba'o. Waana midda hadda Hodan Cabdiraxmaan dad badan ay ka walwalsan yihiin in ay ku dhici karto in waaxda socdaalka Maraykanka ay ka war hesho in Somaliland dhowr mar ay aaday. Waxaana la sheegay hadda markii ay soo.